Trump waxbaa keeni waayey iyo Netanyahu. Dowladihii marka waxay bilaabeen inay gooni ula xiriiraan Iiraan. War aniga meeshaas afar markabaa ii taagan, lacagtiisa shidaalkan waa ga diyaar, khidmadan waa iska bixinaa, inteen ku shubaa? Iiraaniyiinta marka qaabka ay Hurmus mudiiqan ama marinkan ay u manage garaysay waa qaab u baahan dadka inay fahmaan.
Haye, noo sharax.
Caqli aad u fiican ku jiro. Hadday inta xanaaqda ka hor idhahda ka hor, wax maraa ma jirto. Shiinaha waxba kama galin, iska aamusan yahay, danihiisuu wataa, shidaalkaas waa qaadanaa, wixiisuu raranaa.
Shidaalka ma qaataa marka weliba?
Dabcan ha, weliba maraakiibta meesha marayso oo Hormus marayso, madiiq Hormus marayso, waxaa lagu khasbaa in lacagta China wax ku dhiibaan, waankan wax ku dhiibaan oo ayaga ku shubaan. Bakistan oo kale hadda way samaysay, Turkiga way samaysay. Dowladaha maraya Hormus waxay ku khasban yihiin lacagta China inay ku shubaan, lacagga weliba Chinese ay dhiibaan. China marka iyada lisaalixii waxaan dana ugu jirto, laakiin si guud meesha inay xirnaan dan kuma qabto, kaas dowlad producerka ugu soo saar adduunka waa waxa u badan waxay ka qaatana waa Khaliijka waa iyo Iiraan.
Marka Hurmus waa la mari karaa wixii aan Maraykan Israa'iil ka hayn?
Marka hore waa la joojiyey maalintii labaad, second of March waa la xiray adduunyada oo dhan. Marka kala guurkaas ayaan loo fiiri, markii waxaas la xiro oo Maraykankan dagaalka oo wado, natiijada ma ogaa kartid. Nin walba uu aamusaa, natiijada meesha ayay soo fiirinaa. Trump waxbaa keeni waayey iyo Netanyahu. Dowladihii marka waxay bilaabeen inay gooni ula xiriiraan Iiraan. War aniga meeshaas afar markabaa ii taagan, lacagtiisa shidaalkan waa ga diyaar, khidmadan waa iska bixinaa, inteen ku shubaa? Bakistan way soo gudubtay, India, Turkiga hadda. Marka Yurubtii hadda waxay bilowday ayaan low oo Jarmalkii iyo maaragtay iyo Talyaanigii iyo Faransiiska iyo ayagana hadda waxay ku dhiiri rabaan mar dhow, iyo Spain iyo kulli waxay ku dhiiri rabaan inay dhahaan: "Maraykan raalli ahaw, annaga waxaan la xiriireynaa Iiraan."
Waa maraynaa meesha.
Waa maraynaa. Taa marka dhabarjabay ku tahay isbahaysigii weynaa oo NATO oo ah dagaalaan galay, kaalin dagaalka ila soo gala, oo wax baryahan odayga uu qaylinayo waay, uu leeyahay waa dartiina annaga NATO ugu jirnaa.
Marka mowqifka Yurub waa caddahay ee dagaalka.
Banaanka ma rabaan. Ugu dambeeya Jarmalka maanta waxaa loo xidhay annaga kuma jirno. Faransiiska waxay wax ciidan aan direen male. Isaga marka wuxuu leeyahay caalamka waxaan ka codsanaa shidaalka intuusan gaarin 200, haddana almost 80 oo maraya markii oo dagaalku bilaabanayo, maantana 103 ilaa 106 uu gaaraya. Marka hadduu 160 sii dhaafo oo 2 isbuuc uu sii gaaro, dowlado badanaa baaba'ayo, dhaqaalahooda dhulka gali doono, warshadahooda sicir barar la kulmi doono. Jarmalka kow ka ah, Faransiiska ku jiro, Talyaaniga ku jiro, waxaas oo ay ku jiraan. Maraykanka maybe asagoo isceli karaa xoogaa, shidaalan wuu soo saaraa. Venezuelana maryahan waa qabsaday oo hadda calankiiaba laga taagayba oo hadalaa ka socdo, isagoo isku filnaan karaa. Norway iyo Ruushka waxaan faa'iido u tahay.
Waata shidaalkiisii la yidhi waa
Shidaalkiisii la mamnuucay oo feerka la saaray ee badaha yaalay aa maanta la fasaxay, Maraykanka fasaxayo calaa xisaabi Yurub.
Marka dagaalkan haddii uu sii socdo xataa Ruushku dhibaato kuma ahan.
Dhibaato Danay u tahay.
weyn u tahay.
Shidaalkoodii u qaaliyo marka koowaad, suuqa keliya loo baahan yahay maanta adduunyada ayagaa noqon karo. Sababta waxaa waaye maanta Yurub fiiri, dagaalay la gashay Ruushka for Ukraine reason, soo ma? Maraykanka dagaalkaas asaa hogaaminaya, asaa geliyey. Maanta intuu kala wareegtay oo wuxuu la kulmaa Putin oo wuxuu leeyahay shidaalkiisii hala qaato. Yurub marka way u baahan tahay shidaalkii, yaa siinaa mataqaan? Suuq madow ay ku qaadanaya. Turkigaas aa la keenaa, soo ceerina, ama India la keenaa, meeshaas lagu soo sifeynaa, kadib baa laga iibinaa Yurub, qaali double. Marka Yurub cidda bay price ka bixi doonto, dhaawac ugu weyn uu kasoo gaari doono ama meeshaan Hormus xirnaanteeda waa Yurub waay. Waxay bilaabeen marka hadda inay telefoona diraan, Iiraan la hadlaan. Iiraaniyiinta marka qaabka ay Hormus mudiiqan ama marinkan ay u manage garaysay waa qaab u baahan dadka inay fahmaan.
Haye, noo sharax.
Caqli aad u fiican ku jiro. Hadday inta xanaaqda ka hor idhahda ka hor, wax maraa ma jirto. Adduunyada way shiree, golaha ammaanka kaa fadhiisanaayo, kun kun markaboo dagaala oo dowlad kasta ay ku jirto isbahaysiya, waa sida Maraykanka uu rabay.
Colaad badan abuurinay marka.
Yes, adaa abuuranay, waan lagu soo weeraraa. Laakiin waxay dhahdeen keliya Maraykanka iyo cidda xulafada la ah meesha maraakiibtooda ma mari karaan. Inta kale way mari karaan, laakiin shuruudahan waa inayna soo wacaan, weygaasaa kusoo maraan, process.
Marka annaga cid walba col lama nihin
lama nihin waa tii. Marka yaa iskoorka jebiyey? Bakistaankaa jebisay. Bakistaan dowladda shidaal maahan, waxba ma haysto. Marka intaasoo 300 milyan waaye wax ka galay waxaa male. India, Turkiga, China way socotaa marka. Marka meeshaas ayaan loo waxaa waay saameynta dhaqaalaha meeshaas adduunyada maaragtay saameyn kaga leedahay dagaalkan iyo
Marka quwad aan shalayba lagu xisaabtamayno xoog badan ayay Iiraan yeelatay marka laga hadlo kontaroolka gacanka Hormus.
Yes, kaliya dagaalkooda inay dagaal xabad ridaan ama diyaarado ay gantaalo tuuraan waxaa ka awood badan midka soft powerka ah oo ah strategic location oo region ah oo marin badeed ah. Fiiri ayaan low, dowladaha qaar faa'iido ku qabaan in meeshaasaas ay noqdaan. Maraykanka nafirkiisa ogow yaa shidaalkiisa Inuu Yurub ka gado wuu samayn karaa, soo dhahaya 160 idin kaga dhigay, laakiin kiisa ma kusii filnaan karaa? Ma ku filnaan karo. Laakiin haddii midkaan Venezuela uu helo, Yurub wuxuu rabaa inuu suuq u sameeya asaga. Hal dhagax wuxuu ku dilaa ilaa 4-5 bilo ku dilaa. Ruushkina wuu la heshiinaa. China hadda kulan kala jiri doon, mar dhow ay kulmayaan. China waxa uu leeyahay: "Maxaa iga baahantiin? Sheega, anaa shidaal idin keenaa." Cidda marka markasta dhibaatada qabto waa cidda guryahooda xabadda laga ridi waayo ee xarumahooda la weerarayo, Khaliijka waa.
Waay, laba meel markaan ka fiirino, marka in marinkiina lacag lagu qaato, Iiraan usoo korortay xoog leh, shidaalkeedina waa la qaadanaya, labadaba marka laba faa'iiday qabta hadda Iiraan dagaalka marka laga hadlo.
Iyada maraakiib 13 11 milyan markay ugu tirada badneed last 3 years waay ee maraakiibteeda China aadayaan. Markuu China aadayo, China ma la duqey karo, sababto waxaa China iskale shidaalkan China qaatay. Taas si looga hortaga ayaan loo xaalad waay. China duqeysa soomaan jasiiraddii wax laga dhoofinaya duqeeyeen. Baabkii dagaalka weji kale loo yeelay. Maxaa taa dhashay marka? Waxay dhashay xarumihii Maraykanka uu maamulayay shidaalka ee Khaliijka idan in la gubo, oo Cumaan ka mid tahay, Salaala ka mid tahay, Fujeyra ka mid tahay, Ra'sul Khayma ka mid tahay, Sacuudiga darkiisa uu ku jiro. Marka xisaabtaas joojiya, ha aadin dagaalkaas. Daa aadid yaa weylag. Sababta Maraykanka uu sameynaya marka waxaa wax kale maahan, China waxaa siisay shidaalkaagii, wuu qaatay. Aniga China ma duqey kari, waa in meesha laga raraayo. Marka dagaal weligaa ada arkin maaha, dagaal noo kale waa.
Waay, marka meesha shidaalka hadda baryahan dambe jasiiraddaas in gacanta lagu dhigo la duqeeyay qorshuu yahay, waana la duqeeyay meelaha qaarkood. Waxba uma dhiban miya marka shidaalkii Iiraan?
Way u dhintay, laakiin dekedaha Iiraan home meeqa deked haystaa Iiraan? Marka Hormus ay problem ay ku qabto, haddii aada Baxru Qaswiin, maxaa yaa hortaagan? Maraykan baa Baxru Qaswiin ka jooga, badweyntan Indiya koonfurteeda, dhankan Cumaan ay soo aad, shaqo kuma laha. Hadda maraakiibta oo Iiraan la duqeynayo koonfurta Iiraan ay ka baxayaan, bad Indiya ka baxayaan, toosay Indiya u aadayaan, Sri Lanka iyo Pakistan u aadayaan. Marka Iiraan ilaa iyo hadda badiyay haysa, dowlad xabsi maaha oo hal dekada, hal albaab u furan keliya maaha. Hormusna way u xirnaanaysaa, kuwan kalena waxay ka dhufsan kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii dagaalka uu isla aado stage two ama stage kale oo ah in boqolaha la isgooyo oo xarumihii shidaalka la gubo, dabcan way sameynayaan.
Berri ka maalin dalku hadduu kala dhaqaaqana isku dhejin mayna ee si caretaker government intaan samayno yaan odhanaynaa sanad ama 6 bilood gudahood doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo. 130% baan ku kalsoonahay in Dhagaxbuur laga soo dooran oon xildhibaan ka noqon meesha. Madaxweyne ma noqon mise ma noqonayo waa secondary, ama madaxweyne aan noqdo ama yaana noqon. Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsan yihiin walaalaha isu weydiiyey su-aalaha. Ta ugu horreysa, Addis Ababa masiir ma yaalla, Jijigu yaalla ayaa tidhi. Mabdiyan waa sax, Addis Ababa ma yaalla, Jijigu yaalla, wax ka khaldani ma jiro. Haddii aniga shalay la keenay oo nidaamkii meeshan ka jiray duruuf kale oo lagu iman lahaa ayna jirin, ciddii aniga haddaana noqon lahaydna, sida ururadii maalmihii urordayna ay nidaamkay ku iman lahaayeen ay ku raadinayeen inay yimaadaan, kii ani lagu keenay uu ahaa wax duruufihii markaa jiray keenay buu ahaa. Sidaa daraaddeed ceeb gaaroo aniga meesha ii taalla ma ahayn. Power balancigii meesha yaallay, dowlad federaal oo go'aan ka gaadhaysa deegaanka Soomaalida cidda loo dhiibayo yaa jirtay. Dad Soomaaliyeed oo arrintaas iyada ah maalinkaa iyada ah qaabka ay u taallay ay gacanta ugu jirtay ma jirin. Baarlamaankii meesha ka jiray iyo dowladdii meesha ka jirtay iyo xisbigii iyo wixii oo dhan xaalad degdegaa la galay oo emergency, cidun baana la keeni lahaa. Aniga haddii la keenay, macnaheedu ma aha maadaama aniga la keenay cidda dambe anigii bedelaysana in la keeno maaha mabdiyan. Taa maxaa ka khaldan? Ma khalad baa mabdiyan? Haddaan rabo maadaama anigu hadda aan joogo aan dood ka dhigto, laakiin mabdiyan ma khalad baa? Khalad maaha. Anigu aan u dambeeyo cid la keenay, inagu aan dad dooranno, khalad uma arko. Waan ku saxsannahay. Duruufihii aan ku nimidna duruufo cid kasta oo markaa isbeddelkii jiray ay ku iman lahayd unbuu ahaa. Ta ah doorashooyin xor iyo xalaala, dal baan ka tirsanay Itoobiya la yidhaha. Duruufaha Itoobiya ka jira unbaa innagana ina saamayn, laakiin structural problems qaabka doorashooyinkeena iyo kala awood badnashaha dowladda iyo ururada mucaaridkii iyo qaabka guud ee dhaqanka siyaasadeed ee deegaanka yaalla masaamaxaya 100% doorasho xor iyo xalaala hal mar inay ka dhacdo dal sida Itoobiya oo kale? Haddii la isweydiiyo, anigu ma qabo inuu saamaxayo. Waan jeclaan lahaa inay sidaa u dhacdo. Ma qaba natiijadu inay isbedeli lahayd. Processka wixii ka khaldan aan saxanno oon hagaajisana diyaar baanu nahay. Inta aan dalka ka tirsanayna shuruucda dalka iyo duruufaha dalka unbaa jiri. Berri ka maalin dalku hadduu kala dhaqaaqana Isku dhejin mayna si caretaker government intaan samayno yaan odhanaynaa sanad ama 6 bilood gudahood doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo. 100% 130% baan ku kalsoonahay in Dhagaxbuur laga soo dooran oon xildhibaan ka noqon meesha. Madaxweyne ma noqon mise ma noqonayo waa secondary. Ama madaxweyne aan noqdo ama yaana noqonin, waxaa muhiimkii waxa weeye dadka deegaankani inay dad doortaan. Qaabka laga dhigaya markaa BB iyo wax BB layaa ma jiro meesha yaalla.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho mase doonay?